Waxaynu sheegaynaa toddoba qodob oo Qur-aanka iyo ama toddoba shay oo Qur-aanka iyo axaadiistu ay sheegeen oo keena qofka qalbigiisa in la dabciyo oo la khatmiyo oo khayrka laga xidho oo khayrba geli waayo. Toddobadaa qodob, qodobka koobaad waa kan aayaddani sheegayso, waa kufriga iyo gaalnimada. Qofku inuu kufriyo oo Ilaahay ku gaaloobo oo wax gaalnimo ah ku dhaco la yimaado, dabculqalbi bay keentaa. Bal tabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yuuminuuna ilaa qaliila, baa Ilahay leeyahy subxana fi suurat Nisa baan ugu tegi doonaa. Qodobka labaad ama shayga labaad ee dabculqalbi keena waa annifaaqa, munaafiqnimada. Qofku inuu munaafiqnimo la yimaado oo ku dhaqmo, ama tii caqadiga ahayd ha ahaato ama tii camaliga ahayd ha ahaatee, iyaduna waxay keentaa qofka in qalbigiisa la dabciyo oo khayrka loo diido, Ilaahay hanuunkiisa ka xidho. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif wa tubica calaa quluubihim baa Ilaahay subxana wa taala, ina aladiina aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim, markii laga warramayay munaafiqiinta. Qodobka saddexaad ee dabculqalbiga keena waxa weeye macaasida, qofku inuu badsado macaasida iyo munkaraadka iyo muxaramaadka, inuu u aaba yeeli waayo oo iskaga tunto shareecada, wax xaaraanaya wax xalaalaba aanay u kala socnayn, wax walba inuu iska sameeyo. Xadiid baa nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaamu, xadiidkii ahlu sunanka ay wariyeen, Imaam Tirmidi baa wariyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan, qofku haddii uu hal dembi galo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu dhigaa bar madow. Haddii markaa dembiga uu ka fuqo oo ka soo noqdo oo Ilaahay u towbad keeno, waa laga masaxaa bartii madoobeed, qalbigiisa waa laga masaxaa. Haddii uu dembiyadii iska sii wada ka warran, mid buu sameeyey maanta, mid buu sameeyey barrina, mid kale, saad wuu sii wadaa uun, kuwii horena meeshii bartii madoobid baa ku taalla, bartaasi way sii ballaadhanaysaa, way sii ballaadhanaysaa, way sii weynaanaysaa ilaa qalbigoo dhan ay wada qabsato. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa raanka Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raankaa weeye, qalbigiiba raankaasaa qabsanaya, daxalkaasaa isku wareejinaya, khayrba gaadhi maayaba. Qodobka afraad ee keena qofka qalbigiisa in la dabciyo, khayrka laga xidho, waa inuu sahashado oo iskaga tago jumcada, jumcada tukashadeeda, oo uu la tukan waayo jumcadiioo waajibtay uu tukan waayo, ama dadka uu la tukan waayo, meelihiisa salaad caadiya iskaga tukan, ama aanu tukanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man taraka tabaca allaahu calaa qalbihi. Qofkii ahlu sunanka wariya, xadiis saxiixa, qofkii ka taga saddex jumce fudaydsi uu fudaydsanaya darteedna uga taga, iyo culayska iyo khudbada iyo fadhigaa badan iyo intaa iska ka wahsanayo uga taga, Ilaahay qalbigiisa ayuu dabciyaa. Qodobka shanaad ee keena dabculqalbi waa aljahlu, qofku inuu diinta baran waayo oo uu ku raali noqdo oo ku qanco inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga jaahil ka ahaado. Mar hadduu go'aan kaa qaato, wuxuu doortay qalbigiisa in la dabciyo. Bal aayaddan Qur-aankaa dhegayso. Allah wuxuu yidhi subxaana: kadalika yatbacu allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Kuwa aan waxba ogayn ee jaahiliinta qalbigooda waa la dabcinaya. Maxaa yeelay khayrka waxaa lagu gaadhaa dee cilmiga, iimaanka iyo daacada iyo cibaadada iyo Alla kacabsiga cilmigaa ku gaadhsiinaya. Haddaad cilmigii iska xidho oo aad iska diiddo, dee qalbigaa ku dabcismaya, qalbigaagu wuxuu noqonayaa faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah, qalbigaagu kharaab buu noqonaya. Qodobka lixaad ee qalbiga in qofka la dabciyo keenaa waa istixbaabu dunya cala alaakhira, qofku inuu aakhira iska ilaawo, waxa Ilaahay awood siiyeyna uu adduunyo un isugu geeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa waa adduunyo, wuxuu bartaa waa adduunyo, wuxuu ku daalaa waa adduunyo, aakharaba uguma jirto barnaamijkiisa, kuma jirto wax aakhira la yidhaahdaa. Kaasna qalbigiisa Ilaahay dabcinaya. Allah wuxuu yidhi subxaana: dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Intaba Ilahay waa isu daray, qalbigooda iyo maqalkooda iyo araggoodaba, quluubtooda iyo maqalkooda iyo araggooda waa la dabcinaya. Sababtuna waa maxay? Dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Qodobka toddobaad aan kusoo gebagabaynayno oo dabculqalbi keenaa waa kibirka. Kibirka iska ilaali.
Weligaa ha isweynaynin, cidna ha yaraysanin, cidna ha yasin, yani ha aaminayna dadka ka sarrayso. Allah wuxuu ihi subxaana: kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbin mutakabbirin jabbaar. Marka qalbiga awsaaftaa leh, mutakabir jabbaar, qalbigaas khayr ma galo, sharna kama baxo. Marka qodobadaa toddobada ah ayaynu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Way badan yihiin, kuwo kalena way jiraan, laakiin intaasaynu kusoo koobaynaa.
لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.